Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kan Galmudug, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Hoshaaka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo kumanaan qof oo matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, ayaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta.
Alcadaala inuu markaan la dagaalamaynay argagixisada Al-Shabaab ee ummadda dhibtay ee uu silaan kula dagaalamaynay inuu dhaawaca daldalayay. Wuxuu ahaa wasiirradii federaalka wasiirkii ugu horreeyey ee yimaada ee qaada dhaawaca. Runtii waa uga mahad celinaynaa waajibaadkii uu lahaa asagoo gutayba, haddana amaalkaas wahaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa wuxuu ahaa dadkii badbaadiyey qaranka markii xoogaa carqaladu dhacday, ayadana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenaha marka ku soo dhowow sida mugga iyo miisaan kale aan kuu soo dhowaynaynaa. Ma aha iskamaana kaa soo dhoweyn ee waxaan kugu soo dhoweynaa amaalkii aad noo gashay inaan gudnaa waajibaad nagu anagana.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa isna codsi u diray shacabka gobolka Mudug.
Waxaannu maanta idiin wadnaa oo soo gelbinnay oo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ka soo gelbinnay musharax Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Cumar Cabdiraxmaan Alcadaala, oo aannu idiin wadno oo hadiyad ah. Hadiyad waa hadiyad, hadiyadaasaannu idiin sidnaa. Waa dareemaynaa duruufta gobolka. Waxaa lagu jira xaalad abaareed iyo xaalad biyo dhaamis. Iyadoo duruuftaa lagu jiro ayaa xukuumaddaannu ka tirsannahay, anigiyo wasiirku ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxay qaadatay go'aan ah in abaartana gacan loogu gurmado, gacanta labaadna doorashada lagu galo, lagu codeeyo. Sababtu waxa weeye, waxaa og tihiin doorasho la'aantu dhibaataday dalka gaadhsiisay iyo khatarta ay keentay. Marka intii dowladnimadu khatar geli lahayd, in gacanna lagu codeeyo, gacanna loogu gurmado abaarta iyo duruufaha dadka abaaraysan haysta. Marka taana inaad naga aqbashaan, xaaladda aanu ku jirnaa keentay inaannu maanta galno doorasho, taana inaad naga aqbashaan ayaan doonaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Mudug oo aan ognahay duruufta abaartu inay meel adag la marayso.
Ugu dambaynna, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta Gaalkacyo loogu sameeyey isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Iskama ihi nin caadifad iyo kursi jacayl u socda, laakiin aragtay iyo ujeeddo iyo ajende aan ka leeyahay Soomaaliya oo ka bilaabata halka layga doorto iyo halka aan taaganahay iyo gobolka ay ka tirsan tahay iyo qaranka Soomaaliyeed. Si aan u xaqiijiyo aragtidaas ayaan u doonayaa in kursigaas uu u noqdo dariiqa aan u marayo. Waxaan aaminsanahay wax badan oo la qaban karo ayaa laga gaabiye Soomaaliya guud ahaan, si gaar ah wax badan oo la qaban karay ayaa laga gaabiyey Galmudug iyo gaar ahaan gobolka Mudug. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa biidnillaahi kariim marka aan guulaysanno in wax aan hadal ahayn aan isugu nimaadno oo ah shaqo. Waxa ugu weyna aan rabo inaan idiin ballan qaado waxay tahay, ma aha inaan xoolo idiin keeni doono, ma aha inaan dhaqaale idiin keeni doono. Waxa ugu horreeya aan idiin ballan qaadi doono waa inaan idinkula noolaado duruufta aad ku nooshihiin.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.